Haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan ballaaran oo ay ku diidan yihiin in Muqdisho ay martigeliso banaanbaxyo rabshado wata, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan wax kasta oo qalqal gelinaya amniga caasimadda. Kulankan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa wax ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xogayaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, haween ka kala socday degmooyinka gobolka, qaybaha kala duwan ee haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Haweenkan kulanka ka qayb gala ayaa si wadajira u sheegay inay kasoo horjeedaan in banaanbax uu ka dhaco magaalada Muqdisho, amnigana la qalqalgeliyo, waxayna shacabka gobolka Banaadir ugu baaqeen inaysan ka qaybgalin banaanbaxaas oo ay sheegeen in gebi ahaanba uu qalqalgelinayo amniga caasimadda. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa kulanka daahfurtay.
Waad ogtihiin dhibaatadii 35 sano ka hor nagu dhacday. Qaran ayaa ku dumay magaaladan, dib ayaa haddana qarannimada Soomaaliyeed loogu dhisay. Waxaan u baahannahay madaxweynaha dalka jooga oo mandate haysto in madaxweynaha lala shaqeeyo, mucaaradkana aan baaq u dirno oo aan dhahno qofkii wax isku haya madaxweynaha mandate-ka haysta maalintiisa ha sugto, ka horna waxba yuu degdegin. Salaad aan wakhtigeeda la gaarin lama dukan karo, xilli aan kursi la qaadan karinna qofna ma qaadan karto. Madaxweynaha mandate uu haystaa, taas waa middaas. Midda xigto, ahmiyadda ugu weyn oo ujeeddadeenna maanta waxay tahay amniga caasimadda. Cid aan heshiis kula noqonayna ma jirto haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan wax kasta oo qalqalgelinaya amniga caasimadda.
Caasimadda Muqdisho waad garanaysaan siday ahayd, soo garan maysaan? Wixii madfac idinku dhici jiray, wixii qarax idinku dhici jiray. 3 sano nabad bay ahayd, waa la bilaabay, siyaasiyiin baa bilowday, iskama iman, iskama iman. Waxaan leenahay dowladdu indhaheed waxaa la yidhi indho gaalo iyo indho dowladeed iyo indho quraasho midna lama arko. Dowladday, dadkaaga dareenkooda isha ku hay.
Marka yaan nala dhibin, yaan dhibaato naloo geysan. Dalkaan jecelnahay, kama dhoofin, meel ma aadin, meelaheenna yaan degannahay. Marka waxaan ka baryaynaa qofkii isbeddel rabo si tartiiba ha noo wacdo, hana shiriyo, ha dhaho aniga jagadaan aan rabaa, ha laygala doono. Walaalahay waa kala doonaynaa, waxaan leenahay walaalayaalow, bal qofkaan markiisa waxa loo garto.
Nabadaan laasla nuugee leh gabdhaha dhahaayo jidadkaan jiifanayna, haddaad jidadka jiifataan kuwo kaloo daacadoo waddankaa iska lahaa jiifanaayo. Adiga ilaa ma lihide. Haddaad tiri waddankaa burburina, adiga waddankaa waxba kuma lilihid. Midda ilaashanayso iyadaa dibadda u jiifanayso, iyadaa wax kasta ka qayb galayso. Wasalaamu calaykum.
Waxaan diidanahay colaad, waxaan rabnaa nabad. Cid walba oo u taagan inay waddankan hursan annagaa kor imaanayna, annagaa u taagan. Xilliga guryaha lagu jiro waa ka soo baxnay, waxaan taaganahay bannaanka, waxaan u raadinaynaa nabadda. Dadka dhahay bannaanadan istaagaynaa iyo kuwa habaaramayaba annagaa ka soo horjeedno.
Xogayaha gobolka Banaadir Marwe Bilan Bile iyo xildhibaan Cadar Cali ayaa dhankooda sheegay in shacabka gobolka Banaadir looga baahan yahay inaysan ka qaybgelin banaanbaxa ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka, kaasoo ay sheegeen inuu yahay banaanbax la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda.
Caasimadda gobolka Banaadir aan mas-uuliyadda ka nahay, annagu uma rabno qalqal iyo dhibaato iyo in looga shaqeeyo, maaragtay, dhibaato looga shaqeeyo. Cid allaale ciddii rabta inay dowladnimo gaarto ayadoo nabad ah, ayadoo qof iyo cod ah, ayadoo maaragtay waxaa loo dhigay war shacabka in qof iyo cod ay kugu doortaan, maxaa u diideysaa? Maad la timaadid waxay kugu doortaan? Maxaa keenay inaad diidid? Waxaan arkaynaa in dhulkii lagu meereysanayo, in dhulkii la rabo in siyaasad lagu gaaro. Hadda xal kale waa loo waayey.
Magaalada Muqdisho waa magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed waay. Haddii madaxa oo reysto, jirka intiisa kale waa reysanayaa. Yeeli mayno magaalada Muqdisho in lagu dheelo, ma yeelayno. Waa daalnay niman yahow. Shalay haddaad kursiga ku soo korteen, ma liibaanayaalkii lagu liibaanay, ma liibaanayaalkii waa diideen, waa aqliyeesteen, waa diideen. Waxay dhaheen dagaal ma rabno, wiilkeenoo dhimanaayo ma rabno, walaalkeenoo dhaawacmaayo ma rabno, ninkeenoo la dilaayo ma rabno, asaa inaan qaadno ma rabno.
Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.